Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay maalin dhaweyto ka dhawaajisay inay iyagu ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin in magaalada Hargeysa ay ka soo degaan, islamarkaana ay wadahadalladii dib u bilaabaan. Haddaba in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Hargeysa ka soo dego, islamarkaana ay suurtagal noqoto in wadahadalladii dib loo bilaabo, suurtagal ma tahay?
Farmaajo waa inuu yimaada isagoo shakhsiya, oon madaxweyne ahayn, xil ahayn oo shakhsiya, fiisii lagu geliyo Somaliland la soo qaato. Markaa Farmaajo madaxweyne dowlad ka socda inuu yimaado ma aaminsan. Hadduu yimaadana waa la xidhaya.
Niyo aniga ray ahaanteyda waxay tahay inaanay wax ilama qurux badna inuu madaxweynaha Soomaaliya waddankan yimaado, waayo waxay nahay laba waddan oo kala madax bannaan. Sidaa darteed Farmaajo waxaan leeyahay dalkiisa ha iimaansado, annaguna kayagaanu iimaansanaynaa.
Anwar Saadaat wuxuu yimid Tel Aviv buu yimid iyagoo col ah, waana lagu soo dhoweeyey. Arrintiina waxay noqotay mayaaqadeedii in ay nabad ay noqoto, dhulkii laga haystay ee Israa'iil ka haysatayna in loo celiyo. Imaantinku maaha ceeb ma aha. Hadduu yimaado uu madaarkay soo taago, kuma soo geli karayo halkan xoog, kumana iman karayo. Laakiinse madaarka hadduu soo taago, Somaliland xaq miyay u leedahay laba shay: inay soo dhoweeyaan oo dowlad ahaan u soo dhoweeyaan, ama saaxiibnimo ha ahaato ama kolleyba ay soo dhoweeyaan, iyo inay yidhaahdaan ku qaabili mayne, diyaaradaadaa ka noqo. Labadaasubay horta arrintu taagan tahay. Wax la yidhaahda dil iyo cay iyo waxaas ma jiraan meesha, dadka wax inaga dhexeeyana ma aha. Marka wuu iman karaa, wuu iman karaa halka, wuu iman karayaa isagoo oo maxay ah nabad doonaya.
Haa, uu iman karaa. Wuxuu u iman karaa isaga oo leh shakhsiyad qaanuuni iyo shakhsiyad dowladeeda ayuu iman karaa. Mar labaadna uu iman karaayo isagoo shakhsiyad Soomaaliyeed leh oo keliya oon aan wadan awooddii dowladeed, oo shakhsi Soomaaliyeeda oo aan awood dowladeed iyo haykal dowladeed wadan uu iman karaa. Wuxuu diidi karaa ma jiro.
Dee adeer, waxaan u arkaa anigu nin iska hadlay halkan meel aan u arkay in Farmaajo intuu yimaado khudbad ka jeedinayo oo odhanaya anaa xukuma. Dee horena umay ahayn, iminkana noqon mayso. Isaguna wuu iska walaacayaa, meeshaba inooguma jirto.
Laleeyahay haw bilaabana, haddana hawl dib ha looga shaqeeyo. Aniga waxay la tahay albaabkaa inaynu iska juqaallo oo aynaan dib isugu furin, halkana aan lagu qaban, waayo boogtayadii baa weli taalla, kuwiibaa welina daba socdaa. Soomaaliya annaga xukumna, waa xaafad Xamar ka mid ah Hargeysi ayaabay taagan yihiin. Halkana wiil hoogyaa ku hooyday, wiil hoogyo hooyooyin baa u gaboobay. Halkan waxaad moodaysay adduunyo rogmatay Hargeysa markii la soo galay, adduunyo rogmataad moodaysay. Magaalada Hargeysa diyaaradii ka duushay dib bay duqaynaysay. Kuwii baa maanta leh waxa Hargeysa waxa Xamar xaafad ka mid ah ayaabay taagan yihiin. Markaa isuma keeni karee gaalkan madaxa isugu kaa xidhale waan wadaarsiinaya. Waxaan leeyahay bartaa raalina kaga ahaada.
Inanka yidhi waan ka degayaa oo waan calan baan la imanayaana. Adeer, hadal haama lagama buuxsho, hadal lagama buuxsho. Waa hadal la iska yidhi, hadalkana waa la iska yidhaaha, midna waa la iska yidhaha, midna waa dhab. Waa hadal la iska yidhi.
Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, Saab TV, Hargeysa.